Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad isku soo dhowaataan barnaamij wareedkan oo aan idinkugu falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno dhacdooyin iyo warbixinno dhowra oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxyaabaha aad daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona israsaaseyn ka dhacday degmada weyn ee Yaaqshiid ee Soomaaliya. Israsaaseyntan oo u dhexaysay nabad sugidda iyo booliisku. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xogo iyo dhacda arrimaha la xidhiidha aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Kenya oo ku dhawaaqday in xiriir uu dhex maray Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa xiriir ka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta muxuu yahay. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa. Qorshaha Raila Odinga ee Soomaaliya oo walaac markaasi walaaciyey Uhuru iyo sirdoonka dalkaasi Kenya. Waxaanu eegi doonnaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonna hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xidhanow. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada Puntland oo saxiixay mooshin ka dhan ah Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, Deniga ka arrimiya Puntland. Waxaanu eegi doonnaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha fadeexad dul hoganaysa heshiisyada shirkadaha la wareegay garoommada Puntland. Iyana waxaanu eegi doonnaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno. Xidhiirka Soomaaliya iyo Tarkiga ayaa soo laba kacleeyey. Waa warbixin halkan ayaan ku soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey, saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Sidoo kale waxaannu halkan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa miyuu Deni doonayaa inuu dhaawaco hufnaanta garsoorka ee Puntland. Halkan ayaan ku falanqeyn doonnaa kuna faaqidi doonnaa hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Daawadayaashii inagu xidhanow, faahfaahinno dheeri ah oo laga bixiyey halka uu marayo qorshaha ciidamada Soomaaliya lagu wareejinayo amniga dalka. Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonnaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan halkan. Waa Nuxurka Wararkay. Soo dhowaada oo ku biira, daawadayaal, warar, warbixinno iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka tagan Soomaaliya iyo caalamka. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaannu hawadeedii ka leenahay, daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Aynu ku bilowna haddaba. Israsaaseyn xooggan ayaa ka dhacday gudaha saldhigga degmada weyn ee Yaaqshiid. Dad goobjoogayaal ayaa sheegaya in markaasi dagaal qaraar uu ka dhacay goobtaasi xilli uu dagaalkaasi u dhexeeyey cutubyo ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Ugu yaraan saddex askari ayaa ku geeriyootay israsaaseyn xooggan oo ka dhacday maanta saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, taasoo u dhexaysay ciidan ka kala tirsan booliiska Soomaaliya iyo nabad sugidda Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka bilowday isfaham darro soo dhex markaasi gashay labada dhinac kadib markii ay taliyaha NISA u qaabilsan deegaanka Daarusalaam uu isku dayey in uu gudaha u galo ama gudaha uu la galo ciidan la socday oo hubaysnaa, taasi oo ay ka biyadiideen ilaalada xarunta degmada. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in laba askari ay ka dhinteen ilaalada sargaalka NISA ee doonayay inuu ciidan hubaysan la galo gudaha saldhigga, halka uu ilaalada xarunta booliisku ka geeriyooday hal askari, waxaana jira dhaawac labada dhinac ah. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahin oo ka soo baxay saldhigga, maamulka degmada iyo midka gobolka Banaadir. Ha yeeshee xaalka saldhigga ayaa hadda ah mid deggan, waxaana dib u bilowday howlihii caadiga ahaa. Isla toddobaadkan ayay ahayd markii ciidan ka tirsan militarigu dalka ay xoog ku galeen saldhigga booliiska degmada Xamarweyne, kaasoo doonayey inuu xoog ku fasaxaan askari ka tirsan, waa askari iyaga ka tirsan oo booliisku xidheen isaga oo dad markaasi dhacaya. Dhacdadan ayaa ah mid markaasi sii kordhaysa xilli booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya ay u jihaysteen soo qabqabashada kooxaha dhaca ka geysta gudaha caasimadda Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhacdadan ayaa la sheegay in sidoo kale ay booliiska degmada Yaaqshiid ay gacanta ku dhigeen laba ka tirsan ciidankii nabad sugidda ka tirsanaa ee soo weeraray goobtaasi oo uu watay taliyaha nabad sugidda ee deegaanka Daarusalaam ee Muqdisho. Ninkan xiran ayaa lagu eedeynayaa in markaasi uu ka mid ahaa kooxo xatooyo geysanayey oo iyagoo xatooyo geysanaya gacanta lagu soo dhigay. Sida la wariyey, Inkastoo sax ahaanshiyaha warkaasi aan xaqiijin karaynin, laakiin dad goobjoogayaal ayaa sidaasi ku waramaya. Kenya ayaa shaacisay xiriir dhex maray Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta iyo heshiisyo dhacay. Dowladda Kenya ayaa soo saartay war cusub oo la xidhiidha heshiiska qaadka loo iibgeeyo Soomaaliya, iyada oo sheegtay in madaxweynayaasha labada dal ay xiriireen, heshiisna ka gaareen arrintan. Wasiirka beeraha Kenya Peter Munya ayaa sheegay in heshiiskan lagu waday in toddobaadkan lagu fasaxo Nairobi, balse uu dib u dhac ku yimid, wuxuuna ganacsatada ugu niyad qaboojiyey in dhowaan la saxiixi doono. Peter Munya ayaa sheegay in dib u dhaca uu sababay safarkii madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay dalka Turkiga, kaasi oo shalay ku soo laabtay Muqdisho, wuxuuna hoosta ka xariiqay in heshiiska dhowaan la saxiixi doono, sida uu hadal u dhigay Peter Munyaha, Kenya wasiirkeeda beeraha ah. Sidoo kale wuxuu sheegay inay madaxweynayaasha labada dal ay xiriir sameeyeen, islamarkaana ay ka wada hadleen in hore loo sii wado wadahadallada labada dhinac. Waxaan rabnaa inaan u caddayno beeralayda miiraa inaysan niyad jabin. Heshiiska ganacsiga lama saxiixin Salaasadii sida ballantu ahayd, sababtoo ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sugnaa dalka Turkiga. Labada madaxweyne waxay ku tala jiraan inay dhowaan kulmaan si ay heshiiska u saxiixaan, ayuu yidhi Peter Munya. Villa Soomaaliya oo aanu markaasi weli arrintan xaqiijin sidoo kalena beenin ayay jirtaa in markaasi sax ahaanshaheeda ay caddayso haddii ay sax tahay iyo haddii ay markaasi sax tahay, inkastoo ayna noo markaasi suurageli weysay xiriiro aanu la sameynay inaannu ka helno wararkan sax ahaanshiyahooda. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii ugu dambeysay si heshiis looga gaaro in xayiraad ay Soomaaliya ka qaaddo qaadkii Kenya. Soomaaliya ayaa hakisay qaadkii laga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegneed 19-kii Maarso 2020-kii, iyadoo sabab looga dhigayo xayiraadaha COVID-19, balse markii dambe la ogaaday inay ahayd arrin siyaasadeed iyo xiisade ka dhex taagnaa Soomaaliya iyo Kenya ama Farmaajo iyo Kenyatta. Waxaa kadib la fasaxay qaadka Itoobiya oo heshiiskiisa loo xiray xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Farmaajo iyo dad xulafo la ah, kuwaasi oo si markaasi oo ka samaysay lacag malaayiin dollar ah. Si kasta oo xaaladda noqoto, Uhuru Kenyatta iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dhowaanahan xiisaday soo dhex wajahday kadib markii Uhuru uu ku dhaqaaqay casuumaad uu u fidiyey Somaliland xilli uu ka degaya xafiiska ugu sarreeya dalkaasi Kenya dhowaan kadib doorashooyinka dhowaan dhacaya. Uhuru waxa uu qaaday dhaba ah inuu casuumo Somaliland, laakiin casuumaaddaasi ayaa ka caraysiisay Xasan Sheekh Maxamuud oo safar uu ku aadi lahaa Kenya dib u dhigay, soona hormariyey casuumaaddii uu ka helay Erdogan. Si kastaba xaaladda noqoto, Kenya shirka ka socda waxaa aaday oo shirkii dhowaan lasoo gebagabeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar, taasi oo ka caraysiisay Uhuru Kenyatta uu doonayey in heshiiskan qaadka uu markaasi soo amaba la saxiixo si ninka bedeli doona ee xisbigiisa ah uu codad badan uga helo beeraleyda qaadka ee Mirow. Laakiin Xasan Sheekh oo fahamsan sida la sheegay inuu Kenyatta bixi doono ayaana dhaminin waxa uu Kenya heshiiska Kenyatta heshiiska uu kala galay arrimaha Kenya ay markaasi saameyn yeelan karayso, isaga oo arrimahaas iska dhegatiray si meesha looga saaro dhacdooyinkaasi, isaga oo doonaya in madaxweynaha cusub ee imaan doona Kenya uu arrimahaasi kala lafaguro, sida xubno aanu la hadalnay ay ku waramayaan. Daawadayaal, saaxiibayaal, si kasta oo xaaladda noqoto, arrimahaasi ayaa keenay madaxweynuhu uu safar deg dega uga ambabaxo dalkaasi Turkiga, kaasi oo shalay uu soo gebagabeeyey. Safarkaasi Turkiga kadib waxaa la filayaa madaxweynaha inuu u baxo Caasmara, dalkaasi xirxiran ee Eritrea, kaasi oo 5000 oo askari oo qeybaha kala duwana ciidamada ah ku leh ama tababar ku soo qaaday dalkaasi Eritrea.
Kuwaasi oo la filayo in madaxweynuhu dib soo celiyo. Waa hagaag. Haddii aynu intaa kaga dhaqaaqno arrimaha dhacdooyinkaasi, waxaannu markan si ambaqaadi doonnaa isla barnaamijkeenna. Qorshaha ninka lagu magacaabo Raila Odinga ee Soomaaliya ayaa walaaciyey Uhuru iyo sirdoonka Kenya. Isaga oo og inaan laga jecleen Muqdisho ayaa ra'iisul wasaarihii hore Kenya ahna musharax madaxweyne doorashada 9-ka Agosto dhici doonta Odinga wuxuu dhowaanahan baqaadayay tallaabooyin uu doonayo inuu ku soo jiito mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Mowqifyo hore oo uu qaaday oo ay ugu weyneyd inuu taageeray madax bannaani ay hesho Somaliland ayaa Odinga ka dhigtay shakhsi aysan Soomaalida eegi karin. Ha yeeshee, isaga oo hadda doonaya in haddii la doorto uu ku dhowaado dowladda cusub ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa Odinga wuxuu ballanqaaday inuu dib u furi doono xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Musharaxa isbahaysiga Azimio la Umoja ayaa ballanqaad markaasi sameeyey ballanqaadkan isagoo dhowaan safar ku maray gobolka waqooyi bari Kenya ee Soomaaliya ay degto. Ha yeeshee, ballanqaadyada Odinga ayaa walaaciyey madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, ahna ninka ugu taageeraha badan ama taageerada ugu xooggan ka haysto, iyo sidoo kale sirdoonka Kenya oo heegan culus ku jira ka hor doorashada 9-ka Agosto, sida uu qoray wargeyska Africa Intelligence. Sirdoonku ayaa ka walaacsan halista sii kordhaysa ee kooxda Al-Shabaab ee ka soo gudubtay xuduudda islamarkaana weerarada ka fulisa waqooyi bariga Kenya. Inkastoo oo xuduudda waa markaas inkasta oo xuduud ay xiran tahay, haddana dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliya Mandheera, Gaarisa iyo Wajeer. Agaasimaha sirdoonka Kenya Philip Kamero, dembi baaraha booliiska Hillary Mutyambai, agaasimaha madaxtooyada Robert Kibochi iyo wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i ayaa dhammaantood kula taliyey Kenyatta inuu iska fogeeyo hindisaha Odinga. Saraakiisha amniga ayaa ka ashtakooday inaan lagala tashanin hindisaha, inkastoo Odinga uu helay warbixinnadii amniga ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo hoosta ka xariiqay halis ku saabsan in Al-Shabaab ay weerar ka fulin karto Nairobi iyo Mombasa inta lagu guda jiro ololaha doorashada. La taliyayaasha Kenyatta ayaa shaaciyey inaan weli la gaarin xilligii markaasi laga hadli lahaa isu soo dhowaanshiyo. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan u bilaabay inay ka wada hadlaan naqshad lagu soo celin karo xiriirka diblomaasi ee labada dal iyo la dagaalanka argagixisada. Kooxda madaxweynaha ayaa doonaysa inay intaasi beddelkeeda uu Odinga diiradda saaro hindisooyinka ay isku aragtida ka yihiin, sida xal u helidda muranka xuduudda badda labada dal iyo dib u soo celinta dhoofinta qaadka Kenya ee Soomaaliya. Odinga ayaa doorashada madaxweynaha kula tartami doona madaxweyne ku-xigeenka iminka William Ruto. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Warar, warbixinno iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee Soomaaliya ka taagan ayaannu halkan idinkugu soo gudbin doonaa ama idinkugu haynaa, daawadayaal. Mooshinno ayaa la saxiixayaa Puntland, mooshinadaasi oo ka dhan ah Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa saxiixay mooshin ay ku dalbanayaan in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu si deg deg ahi ku hor yimaado baarlamaanka. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay markaasi nuxurka wararka in xildhibaano ka badan 20 mudane ay saxiixeen mooshinkan oo dhigaya in muddo ah ama muddo toddobaad ah madaxweynuhu ku hor yimaado baarlamaanka si wax looga weydiiyo marxaladaha dalku marayo. Arrinta la xiriirta mooshinkan ayaa soo xoogaystay kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay maanta si aqlabiyad leh ay ku diideen dib u magacaabista Madaxweyne Deni iyo xubnaha maxkamadda sare ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii Saciid Deni uu kulan qada ah markaasi uu qaatay saacado badan uu la yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, kuwaasi oo ugu warramay xaaladda guud ee Puntland iyo lolankiisii doorashadii Muqdisho iyo dhibaatooyinkii uu markaasi la soo kulmay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Baarlamaanka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey waday la xisaabtanka xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana sidoo kale codka kalsoonida ay u diideen maxkamadda sare ee Puntland oo la horgeeyey toddobaadkan ayaana markaasi hadalheyn badan ka abuuray gudaha deegaanada Puntland. Shacabka ayaan isweydiinayaa waxaa xilligan keenay doodaha baarlamaanka. Baarlamaanku ayaa ka hor istaagay madaxweynaha maamulkaasi maxkamadda sare oo uu soo magacaabay ka hore oo ay laaleen ama diideen. Deni ayaa isla diidmadii maalintii isla goobtii baarlamaanku ay ku diideen waxa uu ku soo ansixiyey xubnahaasi, isaga oo soo qaatay in markaasi wareegto kale oo dib u magacaabis ah. Isla baarlamaanka ayaa shalayto dib u celiyey isla xubnahaasi oo mar kale codka kalsoonida loo qaaday. Arrimahan ayaa u muuqda kuwa isqabqabsi ah xilli Deni uu faray xubnahan qaarkood in markaasi ay qaadaan tallaabooyin ay wax ku qabanayaan isaga oo ka maqan Soomaaliya. Waxa uu markaasi warinayaa in xubnaha qaar uu faray in markaasi ay hooshooda qabsadaan, iyagana ay magacaaban yihiin sida la wariyey. Daawadayaal, saaxiibayaal, Deni iyo xubnaha maamulkiisa ayaa ganafka iskula jira, kuwaasi oo ah kuwo ama xaalad aada usii ballaaratay dhowaanahan. Fadeexad dhul markaasi dul hooganaysa heshiisyada shirkadaha la wareegay garoomada Puntland ayaan eegi doonaa. Waxaa soo baxaya caddeemo badan oo muujinaya sida Puntland ay ku noqotay ama u noqotay meel baylah ah oo la iibgeeyo kaabayaasheeda dhaqaale, kheyraadkeeda badda iyo macaadin kale, lagana iibiyo shirkado been abuur ah oo loogu magac darayo inay yihiin kuwo caalami ah, taasoo ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad aada ugu dhow maamulka hadda jira. Golaha Wakiilada Puntland ayaa kala fadhigan si adag ula xisaabtamaya wasaaradaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana ugu dambeeyey wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. Kala fadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Puntland, kala fadhiga 18aad ee markaasi waxaa hor yimid wasiirka duulista hawada iyo garoomada Xuseen Cusmaan Lugatuur iyo agaasimaha cusub iyo wasaaraddaasi Maax Axmed Yuusuf. Waxaana Maax Axmed Yuusuf ay wajaheen su'aalo adag oo uga hor yimid xildhibaanada. Su-aasha ugu daran ayaa ahayd heshiisyada lagu wareejiyey garoomada Boosaaso iyo Garowe in wasiirku soo gudbiyo, halkii wasiirka laga sugayay inuu baarlamaanka horkeeno heshiiska ay markaasi muddada dheer dalbanayeen in labada shirkadood ee lagu wareejiyey garoomada Boosaaso iyo Garowe. Ayuu yidhi heshiiskaasi xukuumadda ayaan geenaynaa, kadib ayuu baarlamaanku imaan heshiisku, sida uu markaasi yidhi. Waxaa la yaab ah in 18 bilood shirkad qaadaysay dhammaan khidmadaha garoomada xitaa golaha wasiirada la horgeyn ilaa iyo hadda, iska dhaafin baarlamaan la horgeeyo, taasi oo muujinaysa sida dalku beelaha u yahay ama loo markaasi naasnuujin lagu sameeyey xubno qaar ah. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u qabtay wasiir Lugatuur 21-ka Luuliyo sanadan inuu heshiisyada keeno ugu dambeyn, taasi oo ah mid aan la filaynin inay dhici doonto maadaama wasiirku aanu gacantaba ku hayn heshiiska. Baaritaano arrimahan ku gadaaman ayay si weyn u wadaan baarlamaanku. Sebtembar, bishii Sebtembar 2019-kii waxaa Boosaaso yimid ganacsato u dhalatay dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo aan la sheegin magaca shirkadda ay ka socdaan. Waxaana madaxweynaha Puntland goobjoog ka ahaa heshiiska la saxiixay oo ahaa maalgashi garoomada diyaaradaha, waa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Sidaanu ogaanay ila ku dhow madaxtooyada Puntland, ganacsatada ayaa ku qanci waayay dakhliga garoonka Boosaaso ka soo xarooda, waxaana ay ku fikireen inay heshiiska iskaga baxaan. Madaxweynaha Puntland ayaa badbaadiyey heshiiska, waxaana uu dowladda Abu Dhabi uu ka soo dhameeyey in garoonka Boosaaso loo dhammaystiro oo laga dhigo mid kaargo oo gaaraya 3.2 kilomitir, lagu daro 1 kilomitir dhabaha diyaaraduhu ku ordaan ee hadda ah 2.2. Bishii Disembar 2020-kii ayaa wasiir Lugatuur oo ah wasiirka markaasi dekedaha iyo duulistu waxa uu saxiixay heshiis ku saxiixay Abu Dhabi, waxaana heshiiskaasi lagu sheegay in lala galay shirkad la yidhaahdo waa TISL. Muddadii aan markaasi wadnay baaritaanku ayaanu ogaanay in shirkadaasi aysan lahayn xafiisyo iyo website lagala xiriiro, Saxiixa heshiiskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka ku wehelinayay agaasimaha guud ee madaxtooyada, nin lagu magacaabo Maxamed Cabdirashiid oo aan la ogeyn halkuu ka soo galay heshiiska, iyo agaasimihii hore ee wasaaradda duulista, Xildhibaan Cusmaan Cali Cooj Dheere. Qoraalka heshiiskaasi wasaaradda gacanta looma gelin. Kadib waxaa jeebka lagala baxay shirkad cusub oo lagula wareejiyay garoonka, taasi oo lagu magac daray BIAC, Boosaaso International Airport Company LLC. Waxaana shirkadan wadaaga ganacsato Carbeed, kuwa u dhashay dalka Ruushka iyo madaxweynaha Puntland oo uu wakiil ka yahay nin walaalkiis ah oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Deni, kaasi oo horey uga soo muuqday wax ka beddelkii heshiiskii B&O Ports bishii Abriil, isagoo aan la ogeyn xilka uu ka haya Puntland. Dhaqaalihii waa dhaqaalihii markaasi Puntland ay ka heshay Abu Dhabi inay ku dhisato 1 kilomitir dhabaha diyaaradaha, hangarka diyaaradaha lagu sameeyo oo qaada hal diyaarad iyo waddada garoonka soo gasha ayaa madaxweyne Deni dalbaday in lagu wareejiyo shirkadda cusub iyo BIAC ee walaalkiis wiilka uga yahay, waa wakiilka uga yahay, in iyadu dhisto. Shirkaddan ayaa heshiis la gashay shirkad kale oo yar ka diiwaan gashan Somaliland, taasi oo ay wadaagaan nin reer Hargeysa ah, ganacsato Jabuutiyaan ah iyo kuwo Shiinees ah, waxaana lagu magacaabaa COGC. Waxaase dadka lagu marin habaabiyey inay hoos tagto shirkadda weyn ee CCECC oo horey markaasi u dhistay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la helay xogo la xiriira shirkadda COCG waa GC waa GOGG in ay dhisayso cabir ka yar kii markaasi dhaqaalaha lagu soo qaatay, islamarkaana garoonka ka dhigi kartay mid ay kasoo degi karaan diyaaradaha waaweyn ee xamuulka sida, cabirkaasi oo gaaraya 800 mitir. Waxaana sida ka dalbaday shirkadda loo sameystay heshiiskaasi oo dooneysay inay ka dhex macaashto qandaraaska. Shirkaddan ayaa si weyn u musuq maasuqday dhaqaalihii Imaaraadka Abu Dhabi ay bixisay, waxaana ka mid ah meelaha musuqu ka dhacay shaqaalaha oo si weyn loogu tacdiyey xuquuqdoodii. Sidoo kale waxaa aada u hooseeya markaasi tayada dhabaha ay hadda dhisanayaan marka la eego kii ay dhistay shirkaddii markaasi GG waa GGIGG ee Shiinaha laga leeyahay. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Sunrise ee qeybta maareynta adeega garoonka Boosaaso Landing Airport Service oo heshiis hore ku joogtay ayaa sheegtay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax ay ku heshiiyeen shirkadda cusub ee BIAC ee markaasi la dul keenay. Ugu dambeyntii, heshiiska golaha wakiiladu raadinayaan waa shirkadaas yar ee loo sameystay in lagu markaasi dhaxal wareejiyo hantida dadweynaha, magaceeduna waa BIAC, waxaana ay hoos tagtaa madaxweyne Deni iyo walaalkiis. Garoonka Garowe, garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ayaa sidaasi oo kale lagu wareejiyey shirkad loogu yeero Hama oo ay wada leeyihiin ganacsato Shiinees ah iyo Qadar Faroole. Ma jirto wax badan oo laga ogyahay heshiiskan, waxaana weli markaasi socota baaritaanada ku gadaaman isla heshiiskaasi iyo arrimaha ku gadaaman. Qeybihii dambe ee barnaamij wareedkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaanu eegi doonaa markan saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranow, hadduu Allawene raalli uu ka noqdo. Halkee ayuu marayaa qorshaha Soomaaliya loogu wareejinayo ciidamo? Kusimaha safiirka Soomaaliya Itoobiya, Danjire Shaafici Nuur Calas Faarax, ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho ay soo gaari doonaan wafdi ballaaran oo ka socda Midowga Afrika, gaar ahaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka, kuwaas oo gacanta ku haya qorshaha la wareegidda ciidanka xoogga dalka ee amniga. Danjire ayaa sheegay in wufuudan oo dalka imaanaya bishan Julaay gudaheeda ay la kulmaan wakiilo kala duwan oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahaas ayaa la horgeeyey Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika, iyadoo si gaar ah loogu xilsaaray in arrintan ka wada shaqeeyaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka Midowga Afrika iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Itoobiya. Safaaradda Addis Ababa ayaa u qaabilsan dowladda Soomaaliya dabagalka, socodsiinta iyo fulinta qaraaradii laga gaaray arrintan, kuwaasi oo intooda badan laga leeyahay is-afgarad salka ku hayay in laga dhabeeyo siday ciidamada Soomaaliya gebi ahaanba ula wareegi lahaayeen markaasi halkaasi.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Turkiga iyo Soomaaliya xiriir ayay markaasi samaysteen, xiriirkooda ayaa laba kacleeyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Turkiga iyo Soomaaliya ayaa heshiisyo dhowra ku gaaray halkan, iyada oo ay markaasi sameeyeen dhinacyo badan. Si kasta oo xaaladda noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka hadlayay dood cilmiyeed kusoo qabanqaabiyey Macadka Zita ayaa sheegay in rubuc qarnigii lasoo dhaafay dhammaan caalamka uu taageerayay Soomaaliya, balse taageerada Turkigu ay ahayd mid gaar ah oo ka duwan. Waxaa astaan wanaagsan ah gobolka diblomaasi waa goolka diblomaasiyadeed Xasan Sheekh uu ka dhaliyay Uhuru Kenyatta kadib markii uu ka baaqday shirka IGAD Nairobi. Waxay maleynaysay in si gooni ah u xalin doonto arrinta qaadka. Fariinta Xasan Sheekh ee musharaxiinta madaxtinimada Kenya ku qasbaysa inay la yimaadaan hindise macquul ah oo uu kula dhaqmayo Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Turkiga waxay markaasi ka baaraan degayaan sidii loo dhiirigelin lahaa maalgashiga lagama maarmaanka u ah sahminta shidaalka badda iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaase su'aalo dhaliyey isu soo beegmidda booqashada ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Mario Draghi ee Turkiga iyo dheereynta muddo joogista Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markaasi qarsooneen in shirkadda Eni Energy ee sahminta markaasi dhulbadeedka Soomaaliya shati uga qaadatay Kenya dhegna u jalaqsiin baaqii joojinta ka howlgalka aagga ay markaasi daneynayso Soomaaliya. Inkastoo wejigabaxaasi uu jiro, haddana ma aha markii ugu horreysay Ankara, Roma, Dooxa iyo Muqdisho uu dhex maro wada shaqeyn. Soomaaliya waxay haatan u baahan tahay maalgashiga caalamiga ah oo dhan. Xasan Sheekh waa madaxweynihii xiriirka markaasi Soomaaliya iyo Turkiga uu ku koobnaa gargaarka bini'aadanimo u rogay mid ganacsi iyo maalgashi, kuna dhiirigeliyey xilli adag shirkadda Turkiga inay maalgashtaan dekedda Xamar iyo garoonka weyn ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Shaki kuma jiro in xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga uu cagta saari doono waddo cad mustaqbalka fog haddii uu markaasi kalsoonida lagu kabo wax wada qabsi saami wadaag ah. Halkan waa nuxurka wararka Nabaadiina, saaxiibayaal.